Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena janalka Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya duqa magaalada Muqdisho oo ka qaybgalaya shir ka furmaya magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika, Khayre oo ka baaqday Beledweyne, webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano hor leh, isbitaalka degmada Berdaale oo xirmay iyo sababta oo la shaaciyey, wafdi ka socda dowladda oo shir uga qaybgalaya dalka Hindiya, maareeye cusub oo loo magacaabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, Caynte oo shaaciyey in xayiraadda madaxdii hore ay tahay dandaansi, madaxda Jubbaland iyo wafdi ka socda beesha caalamka oo kulamo ku leh magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, shir ka dhacaya Caruusha oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qaybgalaya shir ka furmaya magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka qaybgalaya shirka duqa magaalooyinka caalamka, kaas oo maanta oo Axad ah ka furmay Durban ee dalka Koonfur Afrika. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ahna kaaliyaha duqa magaalada Yuusuf Cumar oo ka mid ah xubnaha la socda gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in Soomaaliya uu ahmiyad weyn ugu fadhiyo shirkani, islamarkaana caasimadda Soomaaliya ay u muuqato mid dib ula midoobeyso magaalooyinka kale ee caalamka. Inta uu shirka socdo ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu kulamo doceedyo kala duwan uu la qaadan doonaa dhiggiisa ka qaybgalaya shirka, waxaana uu horay ula kulmay mas-uuliyiinta magaalooyinka Durban ee magaalada Bristol ee dalka UK. Khayre ayaa ka baaqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka baaqday safar uu maanta Axadda ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha uu Kheyre Beledweyne uga baaqday ay qeyb ka tahay roob saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay Beledweyne, islamarkaana garoonka magaaladaasi uu saameyn ku yeeshay. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano hor leh. Webiga Shabeelle ee mara deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo labada Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Xaafadaha uu webiga fatahaadka ka geystay ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha Indhaceel iyo Bag Abeeso, waxaana badi barakacay dadkii deganaa si ay uga badbaadaan khasaaraha ka dhalan karaa. Sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey Buulo Burte ayaa waxa uu jaray wadooyinka bari ee magaaladaasi, islamarkaana dadka qaarkood ay magaalada ku go'doonsan yihiin. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Buulo Burte ayaa waxa ay sheegeen inay isaga soo ama isa soo tarayaan fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle, islamarkaana ay macquul tahay in wadooyin badan oo ka mid ah degmada Buulo Burte oo iminka furan ay go'doomaan. Si kastaba, webiga Shabeelle ayaa horey waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaano ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan sida Beledweyne. Sidoo kale waxaa dhinaca kale uu fatahaad ka sameeyey Jowhar iyo Balcad, iyada oo dadka deegaankana ama deegaanadaasi uu fatahaadda ka sameeyey ay ka barakaceen. Isbitaalka degmada Berdaale ayaa xirmay iyo sababta ayaa la shaaciyey. Degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxaa kusoo rogmaday daadad ka dhashay roobabkii deerta oo ka da-ay deegaano ka tirsan gobolka Baay, waxaana uu saameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo adeegyada degmadaasi. Badi dadkii ku noolaa degmada Berdaale ayaa u barakacay duleedka degmadaasi, waxaana sidoo kale xirmay oo ay biyo xireen isbitaalka degmada Berdaale oo aan xilligan shaqaynaynin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku tegay Bardaale ayaa sheegay in isbitaalka Bardaale ay biyo buux dhaafiyeen, islamarkaana xilligani uusan shaqaynaynin. Gurmadyo kala duwan ayaa la gaarsiinayaa dadkii ku barakacay daadadkii ka dhashay roobabka ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, kuwaas oo ku sugan duleedka degmadaasi. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qaybgalaya dalka Hindiya. Shirweynaha guddoomiyeyaasha maxkamadaha sare ee adduunka ayaa si toos ah waxa uu uga furmay magaalada Lucknow ee dalka Hindiya, iyada oo sanadkan ay ka qaybgalayaan xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi uga qaybgalaya oo goobjoog ka ah garsoore maxkamadda sare Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaabe iyo garsoore Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya Ambasador Faadumo Cabdilaahi Maxamuud. Shirweynaha guddoomiyayaasha maxkamadaha sare ee adduunka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen maxkamadaha adduunka, sidii si cadaalad ah dadka loogu garsoori lahaa iyo sidii khibrado la isugu dhaafsan lahaa. Xubnaha ka socda garsoorka Soomaaliya ee shirkaasi ka qaybgalaya ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan garsoorayaasha maxkamadaha adduunka ee shirkaasi goobjooga ka ah, iyaga oo kala hadli doona sidii Soomaaliya dhinaca garsoorka looga taageeri lahaa. Maareeyaha cusub ama maareeye cusub ayaa loo magacaabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabelle ayaa waxaa maareeye cusub ay u magacaabeen garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo xilkii laga qaaday maareeyihii hore. Wareegto ka soo baxday xafiiska kusimaha wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Hirshabelle ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa waxaa xilkii maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha Beledweyne loogu magacaabay Yuusuf Axmed Diiriye. Garoonka diyaaradaha Beledweyne ayaa xilligan waxa uu u baahan yahay gurmad kala duwan, isla markaana markii uu roob da'o uu garoonkaasi xirmo sida maanta dhacday oo kale. Diyaaraddii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa loo diiday inay ka degto Beledweyne. Wararka hadda naga soo gaarayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ay dib u soo noqotay diyaaraddii sidee wafdigii ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hordhaca ayaa sheegaya in ay diyaaradda dib ugu soo noqotay wakhtigii ay degi lahayd kadib markii laga dansaday raadeerka garoonka diyaaradaha Beledweyne, sida ay sheegeen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in diyaaradda laga dansaday raadeerka, isagoona soo xiganayo xildhibaan ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore ayaa la sheegayaa in loo diiday inay ka degto eerboodka Beledweyne. Xildhibaan golaha shacabka ka tirsan oo eerboodka ku sugan oo aan la hadlay wuxuu ii sheegay in raadeerka diyaaradda laga hagayay laga dansaday markii diyaaraddu ay degi rabtay. Wixii ku soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Caynte ayaa shaaciyay in xayiraadda madaxdii hore ay tahay daandaansi. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte ayaa si xooggan u cambaareeyay xayiraaddii lagu sameeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sii jeeday magaalada Beledweyne. Caynte oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in xanibaadda madaxdii hore ay tahay daandaansi iyo bahdilaad, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay tallaabadan ay muujinayso kalsooni la'aanta xukuumadda Nabad iyo Nolol, sida uu hadalka u dhigay, ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Kheyre. Wasiirkii hore ee qorsheynta ayaa sidoo kale ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka inay ku tumanayaan dastuurka iyo shuruucda u yaala Soomaaliya. Xanibaadda madaxdii hore waa daandaansi iyo bahdilaad, waxayna muujinaysaa kalsooni la'aanta madaxda Nabad iyo Nolol, ku tumashada dastuurka iyo hurinta fidnada. Falcelinta ugu habboon waa in lala tiigsadaa garsoorka si ilbaxnimo lehna looga dhiidhiyo fidnada ay Nabad iyo Nolol ku baaqayso waa laga yimid, ayuu yiri wasiir Caynte. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo markii labaad xayiraad lagu sameeyey wafdi uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markii dambe la fasaxay, waxaana ujeedada ay tahay keliya qiimeynta xaaladaha ka jira gobolka Hiiraan oo uu fatahaad xooggan ka geystay webiga Shabeelle, halka safarkii hore ee laga hakinayay ama xanibaada lagu sameynayay ay dowladda uga soo horjeeday shirkii ama caleemasaarkii madaxweynihii Axmed Madoobe ee Jubbaland ee lagu caleemasaarayay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxda Jubbaland iyo wafdi ka socda beesha caalamka ayaa kulamo ku leh magaalada Kismaayo. Madaxtooyada magaalada Kismaayo ayuu kulan uga soconayaa Madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda beesha caalamka si loo afjaro kala qaybsanaantii ka dhalatay doorashooyinkii Jubbaland. Wafdigan ayaa waxa ay marka hore magaalada Kismaayo kula kulmeen siyaasiyiinta isbedel toonka, waxayna u sheegeen inay yihiin wafdi loo soo diray sidii looga gudbi lahaa khilaafka hareeyay Jubbaland. Wafdigan ayaa intaasi kadib waxa ay madaxtooyada magaalada Kismaayo kulan ay kula qaateen mas'uuliyiin uu ugu sareeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in mar kale ay maanta labada dhinac ku kulmi doonaan madaxtooyada Kismaayo si horey loogu sii ambaqaado kulankoodii xalay. Waa markii ugu horeysay oo la bilaabo dadaallo lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo khilaafka maamulka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafka muuqda ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu xoogeystay bishii Agosto kadib markii doorasho natiijadeeda lagu murmay mar labaad lagu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland ee xilligii hore xilka hayay, balse iminka doorashadaasi ku sheegay in uu ku guuleystay hoggaanka Jubbaland. Sidoo kale khilaafkan ayaa waxaa qayb ka ah mucaaradka Jubbaland oo qaadacay doorashooyinkii madaxtooyada iyo baarlamaanka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa horey ugu baaqday in doorasho ku celis ah la qabto, waxaase taasi si weyn uga hortimid madaxtooyada Jubbaland. Ugu dambeyntii, shir ka dhacaya Caruusha ayaa looga hadlayaa arrimaha Soomaaliya. Magaalada Caruusha ee dalka Tanzania waxaa dhowaan ku kulmaya madaxweynayaasha wadamada Bariga Afrika, waxaana ay ka doodayaan sidii xubinnimada ururkaasi loogu dari lahaa Soomaaliya. Wadamada Burundi, Uganda, Tanzania iyo Kenya oo xubno ka ah ururka ayaa horay shuruud ugu xiray xubinnimada Soomaaliya markii ay codsatay, waxaana ka mid ahayd in Soomaaliya ammaan noqoto, bixiso qaaraanka ururka iyo wixii la mid ah. Shirka Caruusha ayaa lagu sheegay in Soomaaliya loo eegayo waxyaabaha u qabsoomay ilaa hadda si ay xubin uga noqoto urur goboleedka bulshada Bariga Afrika. Waxyaabaha kale ee laga doodayo waxaa ka mid ah in shirka ururka ee markasta ka dhaca magaalada Caruusha laga dhigo wareegto, waddan kasta oo xubin ka ahna ururka uu markiisii martigeliyo. Waxaa sidoo kale laga doodayaa sidii xubinnimada urur goboleedka bulshada Bariga Afrika loogu dari lahaa dowladda Koonfurta Suudaan oo iyadana ay hor yaalaan shuruudo waaweyn sida Soomaaliya oo kale. Sidoo kale waxyaabaha la lafagurayo waxaa ka mid ah sidii wax looga qaban lahaa xiriirka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya dalalka xubnaha ka ah ururka sida Uganda iyo Rwanda, Burundi iyo Rwanda, Kenya iyo Uganda, Tanzania iyo Kenya oo xiriirkooda dhaqaale iyo siyaasadeedba uusan ahayn sidii la rabay, mararka qaarna ay isku taageeraan jabhado ku kacsan. Sidoo kale haddii Soomaaliya ay suurtagasho in ururkani ay xubin ka noqoto, waxaa iyaduna ay u soo jeesan doonaan madaxda ururkaasi in laysku soo dhaweeyo Soomaaliya iyo Kenya oo iyagu muranbadeed uu ka dhexeeyo. Inkastoo dacwad ay arrintaasi ugu doodayaan ama ay ugu kala bixi lahaayeen ay taalo maxkamadda adduunka ICJ, waxaana horay ugu daalay xalka gaaridda labada wadan madaxweynaha dalka Masar oo isagu ah guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan warkan warka xigo ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.